الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteeda iyo tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaalayaal, xadiiskaan wada garanayna waxaa weeye: almuslim akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido, walaa yakhdulhu, kadalika garabkiisa kama baxo. Islaamnimada ayaa wax kasta ka weyn, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin buu naga dhigay. Islaamnimada ayaa wax kasto aan ku nisba sheeganno ka weyn oo u baahan in la xurmeeyo, la weyneeyo. Waxyaabaha ka dhacayo maanta gobolka Sool ama Laascaanood qofna kama qarsoona. Dad baa la barakiciyey. Wararku waxay sheegayaan ilaa 80,000 oo qof ama ka badan magaaladoo dhan baa qaxday oo ka baxday. Hoobiyaa dadka lala dhacay, wax badan baa meeshaa ka dhacay. Qof kastoo caqli leh, muslim ama khayr muslim, waa arkayaa waxa meesha ka dhacay. Haddaan muslimiin nahay, kitaabka Qur'aanka ayaana xukumaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa noqotaan kuwo u taagan cadaaladda, nafyaalkiinaba ha ahaadaane, naftaadaba ha ahaatee, cadaaladda kuwo u taagan noqda. Ama waalidkaa ha noqdo, cadaaladda mid u taagan noqo. Hadduu waalidka khaldan yahay, uu dulmi ku socdo, waa inaad qabataa waalidkaada. Muslimiin haddaanu nahay, waa inaanu isqabanaa. Waxaa ka dhacaya meesha, bigadi nadar, anagoo eegin ama siyaasadda ha la isku hayo ama wax kale ha la isku hayo, waxaanu ka hadlaynaa maatada dhimanaysaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa carruurta yaryar oo dhammaanaysaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dhinaca dhaqaalaha, maamadii miiska haysatay oo ilmaha korinaysay oo nolol maalmeedkeeda ka soo saaranaysay meesha, maanta intee ku dambeysaa? Odayga soo xamaali jiray intuu maanta ku dambeeyaa? Magaalo dhan oo kacday. Waxaan ka soo wada waxa way, walaalayaal, dadku waa isqaban karaa, in la isqabto dhib ma laha, laakiin xalku ma aha dadka in la laayo. Waxa aad raadinayso waxaa ka qaalisan oo ka xormo badan dhiigga qofka muslimka ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min dami lmuslim. Adduunyadoo la waayo ayaa Alle agtiisa uga fudud hal qof oo muslim ah dhiiggiisa in la banaysto. Riwaayad kale waxay leedahay: lahadmu lkacbati, kacbadoo la dumiyo ayaa ka fudud in qof muslima la laayo. Marka wax kasta aad sheeganayso iyo gobol kasta aad sheeganayso, waxaa ka muhiimsan xurmadda qofka muslimka, dhiiggiisa ka muhiimsan. Lidaalik, dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u kacaan arrinka oo la joojiyo marka hore. Maamulka Somaliland ama Somaliland baa rabtaa ama wax kalaa doonaysaa, qofku wuxuu rabuu dooni karaa, laakiin in dad la laayo xal maaha. In annaguna dhinacan ka istaagno, culummada waxgaradka oo aan xagga joogin, inay yidhaahdaan arrinkaa haddee waa laba qof baa ishayee, laba reer baa ishaysee, bal waanu eegi doonaa, ma aha. Xaqiiqada in la taabto oo la eego, war yaa lagu soo duulay, yaa dadkiisa maatada ay dhimanayaan. Cadaaladdu way fiican tahay. Muslimiin baanu nahay.
Cadaaladda in loo istaagaa ayaa loo baahaya. Soomaalidu way isqabtaa, way isqabataa. Reer haddii la maamulayo ama haddii dowlad la maamulayo, waxaa weeye qofka awoodda leh quweyntii in la quweeyo, mid qaldanna qabashadii bay ku jirtaa, mid qaldan qabashadii bay ku jirtaa, mid awood la quweyntii qofkii cadaaladda ku istaagan in la quweeyo, mid qatanna in la quudiyay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu noo gargaarayaa marka qofka dhibaatada maatada aan u gargaarno, qofka cadaaladda ku taaganna aan taageerno, kan dulmiga ku socdana ama waxa geysanaya in la qabto. Nebigu wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar hadduu isaga dulmi wado ama madluum uu yahay, gacantiisa qabaa la yidhi, oo ha ka oggolaan in waxa oo kale uu ku kaco. Dadka Somaliland dad wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Marka hore laakiin aan isweydiino, inta la aadinba Somaliland iyo Puntland iyo Hebelland iyo Hebel State iyo inta xaggaas la aadin, dad muslimiin baan nahay. Marka hore waxaa magacyadan gadaal bay ka yimaadeene, dad muslimiin baanu nahay, isku af ah, isku dad ah, isku midab ah. Islaamnimadaa wax kasta ka weyn oo u baahan annaga inaan isku dhaqno. Gobolkaa dadka ka soo jeeda dad wanaagsan baanu ku naqaan, oo akhyaar culummadeen oo dhan baa ka soo jeedo, oo aqoon-yahankii oo dhan baa ka soo jeedo. Waxaan ka wadaa Somaliland. Dadkii East Africa markii hore la soo galay, markaad fiirisa Kenya, galbeedka Kenya, maraakista ku taalo dhan islaamka dadka qotomiye oo bilaaway ayagay ahay. Marka khayr badan baa dadka shacabka lagu yaqaanaye. Maamulka khaladka wado in la qabto waa muhim, in runta loo sheego waa muhim, in la yidhahdo war waa qaldan tahay inaa adeero dadka ka joog waa muhim. Haddii kale waa la baaba'aya, haddii kale waa la baabi'i. Dad baa waxaa leeyihiin waa dagaal fidno weeye. In wadaada wuxuu leeyahay maya, waa fidno, waa dagaal fidno. War dagaal fidno ma aha, dadku waa xor weeye, islaamnimadu waa xorriya weeye. Cumar baa laga hayaa: mata istacbadtum annaas waqad waradathum ummahatuhum axraara. Aniga isoo raac, inaan ku soo raaco qasab iguma lihid. Xor baan waxaan u ahay inaan wada hadalno. Walaalow, aan wada hadalno, waxaana ka tag, waxaana ogolo, waxaan yeeli karo. Ismadii baa fadhiistay, dadkao dhan baa fadhiya, waa la hadlo. Waxa walaalayaalow, bal horta naga baxa aan heshiine. Waa hadal macquul ah, ma aha qabiil in loo eexanayo ama laga hadlayo waxyaalo kale. Waxaa laga hadlayaa war see u badbaadinaa annagu dhiiga. Shalay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay soo gebagabaynaysaa ugus ururka gumaado ummadda Soomaaliyeed, Shabaab ay maanta soo gebagabaynaysaa. Ilaahay kuwaana inta ka harta Ilaah dhammaystiro. Alle subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa muslimiinta iyo walaalaheena meesha jooga inuu u gargaaro, kuwaana Alle naga qabto. Kuwaas ayaa hadda gebagaba ah, ma meel kale haddana lagu furaya dhiiga markuu meel kasii istaagayo. Kuwii sakada baadi dadka baada qaadi jiray, sakada ku tilmaami jireen, hadda markaa la soo gebagabeeyey, ma meel kale haddana nooga bilaabmaysaa oo magaalo kale haddana la kicinayo, dad kale dagaal kale oo haddana hor leh nama qabato. Haddaan ummad nahay, waxaan u baahannahay in dhammaanteenna cadaaladda u istaagno, dulmigana aan ka hor istaagno. Dadka maatada ah, dadka dhimanaya, carruurta in loo gargaara u baahan yahay. Waxaana nahay dad muslimiin ah oo mar kastaba aan dadka u gargaarno, Ilaahay waa noo gargaaraya. In tansuru Allaha yansurkum. Wada hadalka, siyaasadda, akhd wa cataa waxa la yidhahdaa jirto. War waxaana 80% waxaa iga dhin, waxaa qaado, waxaan iskaga imaano, goormaa heshiinaa, waxaasoo dhan waxa la iskaga imaan karo. Adduun goormaa ugu dambaysa? Marka walaalayaal, insha Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa hadalka inuu gaaro dadka dhammaan. Maanta khudbadaha iyo meel kasta waa laga hadli doonaa. Runtii waa arrin naxdin leh maanta meeshiisa soo gaaray in haddana aanu islayno annagoo walaalo ah.
Annagoo xigto ah, annagoo isdhalnay, dadkii oo hal ah, laga soo bilaabo darafka kore Soomaaliya ilaa hoos ilaa kilinka shanta Soomaaliya, dadku waa hal dad. Intaa ka horna dad muslimiin bay ahaayeen. Intaas waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqayno midnimadeenii iyo horumarkeena inaan ka shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen tawfiiqda hana waafajiyo.